الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك، وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، واستعملنا في طاعتك، واجعل لساننا رتبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. ويسن في الركوع مد ظهري. Maahiyadii salaadan ku dhex jirnaa weli. Qaybtaas hore oo arkaanta ahaa waa kii isugu kaaya taxay musanifku. Mar labaad ayuu intii lafteedii arkaanta ahayd dhammaantood oo mid waluba rugni walba sida kaamilka ah uu markaa noogu sharxo ayaa dib loo soo celiyey. Fusuul badan oo dhowr ah oo lafdigaas wayusanu uu ka bilaabin musanifku ama ku maalanba ou inta badan ku iftitaaxanhayo, laakiin iskugu ka samaysan rugniga maahiyadiisii oo dhan, qaybta waajibka iyo qaybta kamaalada ah. Ma aha waxaan wayusanu uu leeyahoo dhan wax sunnahoo laga tegi karaa inay yihiin. Macnaha waxa weeye rugnigii oo intii waajibka ahayd iyo intii kamaalada ahayd dhammaan oo isku dhex usahayo weeyaan musanifku. Halkii kutubta qaar odhan hayeen intay marka hore inta waajibkaa sameeyaan haddana kamaalo ay ka cabirahayeen, iyo asagu sunnadaa nooga cabirahayaa, laakiin ma ahan sunnadan aad arkaysa wax laga tegi kara gedigood maaha. Rugnigii oo dhan siduu ahaa ayuu qaybtii waajibka ahayd iyo qaybtii kamaalada ahayd buu isku kaaya xusayaa musanifku haddii aan la yidhaahdo. Marka day hadda waana maahiyadii salaada waxaan weli ku dhex jirnaa. Wa yusanu, waxaa sunnaa ama waxaa kaamila, fi rukuuci rukuuci madu dahri iyo walcunuqi, dhabarka iyo luqunta oo sidaa u sino, wa nasbu saaqayhi iyo wa fakhidayhi, labada dhudhun iyo labada bowdow sidaa u taago. Inaad xaglaha soo dabcisaa waa mamnuuc, ma la ogola. Qaabkii kamaalada ahaa buu kuugu dhisahayaa. Madu dahri iyo walcunuqi, dhabarka iyo luqunta ou sino, iyo wa nasbu saaqayhi, labada dhudhun ama labada shansho, iyo wa fakhidayhi, labada bowdo ou sidaa u taago. Xagasha inaad soo laabato maya, waa mamnuuc. Waa in dhudhunka iyo xagashu ay laba, waxaan leeyahay dhudhunka iyo bowdada labaduba ay sidaa u taagan yihiin, sidaa wayna u taagan yihiin oon aysan soo laabnayn xagashaadu. Wa akhdu rugbatayhi baa sunnaha ama yaa kaamila, labada low ow biyadayhi labadiisa gacmood ku qabto. Labada low oo aad labada gacmood ku qabato, labada gacmoodood ku qabanaysa waa kuwe? Waa kii kuu soo sheegay. Lowga calaacasha dhuuxa halkeedaas godkeeda baad gelinaysaa, halkii horeu kugu soo sheegay godkaa calaacasha. Haddii qofka muctadilulkhilqa yahay, qofka ama dheer iyo qofka ama gaar midna uusan ahayn, yow lowga laftiisa sidaa u gelinhaya calaacasha, faruhuna markaa horay u dhaafsanaan haya. Akhdu rugbatayhi, qabashadiisa labada low, biyadayhi labada gacmood oo ku qabto, iyo wa tafriiqul asaabici baa kaamila, faraha oo la kala geeyo oo aadan saa isugu dhajina, tafriiq saasa wasada aad ku samayso. Wa tawjiihuhaa, asaabicda jahaynteeda, lilqiblati oo u jaheeyo, sidii kaamilka ahayd buu kugu taswiirinaya. Tafriiq yar baad ku samaynaysaa, haddana xagga qiblada u jeedahayaana xagga u laabi maysa oo qiblada ka jeedin maysa labada farood. Waxaa leeyahay faraha gacmaha. Wa tawjiihuhaa, asaabicda jahaynteedii, lilqiblati oo u jaheeyo ayaa kaamilkii ah. Wayaquulu wuxuu odhan: subxaana, waxaa nasahan Rabbii, macbuudkaygii ama khaaliqaygii, rabbigaygii baa nasahan, alcadiimi ee weynay, weynaa cadamada makhluuq oo dhan ou maalan ba ou leeyahay oo nasaahadaa ku maalan ba lahaa. Wa bixamdihi usabixuhu, waan u tasbiixsan, mutalabisan xaalaan ahay kii ku dheehan, bixamdihi, anoo xamdigiisa ku dheehan yaan subxaana rabbiyal aclaa leeyahay weeye macnuhu. Markaad eeg hadde, subxaana rabbii alcadiimi wa bixamdihi baa waxay tahay macnaheedu subxaana waxaa nasahan Rabbii, rabbigaygii, khaaliqayga, maaligayga, alcadiimi ee weynaa, wa bixamdihi usabixuhu, waan u tasbiixsan, mutalabisan xaalaanahay kii ku dheehan, bixamdihi, anigoo xamdigiisa iyo mahaddiisa ku dheehan.
Oo ku xamdinhaya ayaan haddana nasahahaya weeyaan macnuhu. Halaathan bou oran maya, wa kownuhu halaathan dheh, tasbiixdaas saddex ay tahaybaa afdalu fadli badan. Saddex jeer inaad tasbiixdaas tidhaahdo: subxaana rabiya alcadiim wa bixamdihi, subxaana rabiya alcadiim wa bixamdihi, subxaana rabiya alcadiim wa bixamdihi, saddex jeer. Wayaziidu dheh, yaziidu wuu ziyaadin almunfaridu, saddex buu tasbiixsan, shan buu tasbiixsan, toddobow tasbiixsan, sagaal buu tasbiixsan, 11 baa u badan. Tiradaas isdheerna waa inuu tasbiixdiisu tahay hadduu dheeraynayo. Wayaziidu dheh, saddexda inta ka badan weeye inta wayaziidu ku leeyahay, wuu kordhin almunfaridu, qofkii keligii tukanayey, iyo wa imaamu maxsuuriina radow, dad koobanoo waa kuwaad soo martay, dheeraynta ku raadi noqday, bilafdi ugu raadi noqday, masjidka uu yahay masjidaan cid kale soo gelaynday. Imaamu maxsuuriina oo radowba, masalan ba kuwii maxsuuriinta oo radow raadi noqday, bitadwiili dheerayn ku raadi noqdaybaa allahuma laka rakactu ziyaadin, wakaa wixii la ziyaadinay. Yaziidu wuu kordhin almunfaridu, qofkii keligii ahaa, iyo wa imaamu maxsuuriina oo radow bitadwiili, hadba wuu kugu soo celin doonaa. Dad kooban dheerayntana raadi ku noqday, bilafdi ugu noqday, masaajidka uu yahay midaan dad kale soo gelayn, dad shaqeeyo ujraa'ul caynuhu aanay ku jirin, haween mutasawijaadhu aanay ku jirin, intaba waad soo martay soo maa? Allahuma laka rakcatu bou ziyaadin, waa kaa wixii la ziyaadinayay. Allahuma yaa Allahyow, laka unbaan rakactu u rukuucay, Ilaahu adaan ku rukuucay ayuu ziyaadin. Wa bika adigaan aamantu rumeeye, Ilaahayow adaan ku rumeeyey. Walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Adkaarta la rabo iyo ducada la rabo inaad kordhiso. Khashaca waxaa khushuucay laka adiga samcii maqalkayga baa Ilaahayow kuu khushuucay, wa basarii araggaygii baa kuu khushuucay, wa mukhii dhuuxaygii baa kuu khushuucay, wa cadmii lafahaygii baa kuu khushuucay, wa casabii seedahaygii iyo xididadaydii baa kuu khushuucay, wama staqallat bihi qadamii, wax alla waxa lugahayga saaran oo jirkayga aha kuu khushuucay. Oo markuu markii hore waaxid waaxid u sheegay, waa min dikri lcaam bacda alkhaas kii lagu oran jiray, khaasiyadii mid mid aha xibnihii marka u sheegaybo caam haddana u sheegay. Wamaa kiibaa Ilaahayow kuu khushuucay istaqallad maalan ba ay la keliyowday oo ay sido bihi maagaas qadamii, gomadahaygu waxa ay sidaan oo jirkayga ah oo dhan yaa Ilaahu kuu khushuucay. Lilaahi waa taakiido, lilaahi rabbialcaalamiina ayaan maalan ba u rukuucay. Allahuma lakadii hore baad ku adkayn, laka rakactu lilaahi rabbialcaalamiina ahaa ayaan maalan ba yaan u khushuucay, loogahaygii u khushuuceen, waxaan leeyahay yaan rumeeyey oo yaan u rukuucay oo rumeeyey oo u hoggaansamay oo aan u khushuucay oo kadaa wa kadaa. Wama staqallat bihi qadamii lilaahi rabbi alcaalamiina ahaa. Day hadda waa rukuucdii, qaybtaasaad samaynoo kamaaladu sidaasay tahay buu ku yidhi. Dayib, faslun fi lictidaali, kana tanna waa ictidaalka kamaalkiisii. Intii waajibkaagi intuu kuu soo sheega yahay, haddana halkan waa kamaaloo waxay isugu jirtaa waajibkii iyo sunnadii. Wa yusanu waxaa la sunneeyey idaa rafaca markuu kor yeelo ra'sahu madaxiisa lilictidaali, sinaantii taagnaantii oo ku sinaanhayo ictidaalka ekaantaas, markuu halkaa ku ekaanayo, markuu madaxa ictidaalkaas u kor yeelo oo rukuucdii ka soo noqdo oo halkii sinaanta oo taagnaanta oo u laabto, an yaquula baa sunnaa dheh, inuu yidhaahdo samica allaahu, Allaha ajiibo, liman qof xamidahu Ilaahay mahdiyey, qofka Ilaahay mahdiyey Allaha ajiibo. Waataan soo maraynay maalin hore aan lahayn, waxaa la yidhahdaa riwaayaadka say sheegaan, Sayid Abubakar baa aad wuxuu u jeclaa inaan jameecadaas nabigu dujinaya aanay dhaafin, asagoo maalin aad u walwalahaya oo jamaacadii inay dhaafta ka cabsanayo yo rukuucda ku soo gaaray nebigii oo rukuucsan.
Markaasuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhi. Nabigii oo weli rukuucsan baa loo waxyooday inuu ictidaalka yeelo. Hadalkaas Abubakar, samica allaahu liman xamidahu, Ilaahay ha ajiiba kii Ilaahay mahdiya, ama Ilaahay waa ajiibi midaad tidhaahdo. Marka samica allaahu, Alla ha ajiibo, Ilaahay waa maqlay weeye, laakiin haddaa duca loo jeedaa. Alla ha ajiibo liman qof xamidahu Ilaahay mahdiyey, Alla ha ajiibo. Faida stawaa markuu sinmo, qaa'iman xaalo yahay kii taagan, ilaa samica allaahuda soo kicidii buu la soo bilaabee. Qaala wuxuu odhan ama wuxuu yidhi ama wuxuu odhan: rabbanaa yaa rabbiganow, laka alxamdu, Ilaahu mahad baa kuu sugnaatay, mil'a asamaawaati xamdiga oo mil'u samaawaati waad odhan kartaa, mil'a asamaawaati xaalow yahay xamdigaasu samada muggeed, wa mil'a alardi xaalow yahay ardada muggeed xamdigaasu, wa mil'a maa shay muggi xaalow yahay. Hadda muggaasaa laga yaaba dhalinyaradu inaysan garanayn xitaa. Weelka marka la buuxiyo yaa la yidhahdaa weelkan muggiis, shaygaan inta uu qaado, masaajidkan muggiis. Waxa weeye dadku markay gedi buuxiyaan oo cirif walba buuxiyaan ayaa la odhanaya waa masaajidka muggi. Marka xamdi samada buuxiya, ardada buuxiya, wixii samadii ardada ka soo haroo dhan buuxiya weeye macnihiisu. Rabbanaa yaa rabbiganow, laka alxamdu baa kuu sugnaatay mahad, xamdiga oo mil'u samaawaati haddaad saa aad u xarakayso samada muggeeda, wa mil'ul ardi ardada muggiisa, wa mil'u maa shay muggiisa, maaga oo shi'ta aad doonto oo min shayin shay ah bacda samaawaati iyo walardi, samadii ardada ka bacdi wixii ka soo haray oo dhan muggooda, carshiga iyo kurshiga iyo ku jiraan, yaa Ilaahay oo kuu sugnaatay. Wayaziidu dheh. Intaa horta waa inta mushtaraga oo imaam iyo ma'muum iyo munfarid baa i odhan. Haye, ziyaadadii waatan. Wayaziidu wuu kordhin almunfaridu munfarid iyo wa imaamu maxsuuriina radow bitadwiili. Hadeer soo soomaad marin qolo koobanoo dheeraynta ku raadi noqotay imaamkoodii ahla hanaa'i buu kordhin ziyaadin. Ahla hanaa'i ya ahla hanaa'i, ammaanta ehelkeediyo, walmajdi cadamada ehelkeediyo oo Ilaahaya, axaqu maa shay kan ugu xaqsan qaala alcabdu addoonku oo yidhaahdo laa maanica weeye. Wa kullunaa dhammaantayana laka cabdun baan kuu nahee. Hee, waa jumlo muctarida oo laa macnidan kuu soo hormariyey baa jawaabtii ah. Ahla thanaay ya ahla thanaay, ammaanta ehelkeediyo oo Ilaahaya, walmajdi cadamada iyo sharafta ehelkeediyo, axaqu maa shay kan ugu mudan qaala alcabdu addoonka uu yidhaahdo wa kullunaa laka cabdun baan kuu nahaye, hee, laa maanica weeye. Wakaa jawaabtu. Addoommaan Ilaahayow kuu wada nahaye, addoon waxa uu yidhaahdo waxa ugu xaqsan ama ugu fiican waxa weeye laa maanica, mid diidaa ma jiro, limaa acdayta Ilaahayow waxaad bixiso cid mancisaa ma jirto, walaa mucdii mid bixiyaa ma jiro limaa manacta, waxaad adigu diidana cid bixisaa ma jirto. Walaa yanfacu ma anfaco daljaddi dada masalaba qaninimo mid u saaxiiba minka xaggaaga aljaddu qaninimadiisu waxba kama anfacdo. Qani iyo hanti u haystaa agtaada mid qaniya waxba kama anface, waxa anfaca waxa uu horumarsadayoo min acmaalilbiri ah. Xoolo kastoo badanuu lahaa waxba ma tarhayaane, khayrka uu hormarsaday unbaa wax tarin. Yo uga tegin xooluha wuxuu uga tegey yaa dhex ii weydiinaya. Waxaa la yidhi kuwaas maxay baa leeyahay Hormuud iyo waxaas anu aad uma kala gartee, mid wax ku lahaa oo tobanaal malyan ka dhintay yaa reerkoodii soo weydiiyo. Waxaa la yidhi adeeradii iyo walaalihii baa waxay damceen lacagta inay qeyb masaajid ugu dhisaan ninkii dhintay. Caruurtiisii baa diiday. Waxay yidhahan aabbahaya hadduu khayr rabo isagaa masaajidka ku dhisan lahaaye, xoolaha iyaga noo daayo. Waana intee malaayiin had. Marka waxay weydiinayaan bacdamaa ay habaarqabayaalkaas yihiin, xoolihiin annagu gacantaan ku hayno ma ugu dhisi karnaa haddeer masaajid aabbihii? Mayaan ku iriyo markay naftu ka dhacday yaa milkigu asaga ka wareego ayaga ku wareeg. Marka haddaan ayagii raadi ku noqon ayagoo wada qaangaara, wax alla wax lagu dhisi karaa ma jira. Saasaan ku iri. Marka waa kaasoo haninima waxba ma tartee, qofku wuxuu hormarsadaa wax u tari. Walaa yanfacu ma anfaco dal jaddi hodannimo midu saaxiiba Minka Ilaahayow agtaada aljadu hodannimadii wax kama anfacaysee, acmaasha wanaagsan ee u hormarsaday unbaa anfici. Jiddi haddaad tidhaahdana dadaal bay noqon, labada way noqotaa. Waalqunuutu baa sunnaa, yusanu lqunuutu baa la sunneeyey qunuudo fii ictidaali thaaniyati subxi, subaxa labadiisa ragcadood midda dambe middaa ictidaalkeeda oo qunuudo. Eeg hadda dikrigaas hadda raatibka aan soo sheegnay ka bacdigiis ayuu qunuudahayaa. Dikrigaas aan hadda soo sheegnoo nidhi wuxuu odhanayaa: samica Allahu liman xamidahu, rabbana laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ka bacdi ayuu qunuudi. Day hadda walqunuutu baa sunnaahoo fii ictidaali thaaniyati subxi, subaxa labadiisa ragcadood midda dambe oo qunuudo ictidaalkeeda bacda dikri raatib oo wahuwa wakaa kule wahwana ilaa maa shi'ta min shayin bacdu, halkaas ilaa aad ka soo gaarto yaad wadaysaa dikrigaa hore. Markaa kabacdi baad qunuudka samayn. Waa limaa saxa oo min annahu sala Allahu alayhi wasalama maa zaala yanutu xataa faaraqa adunyaa. Wakaa midda rasmiga, nabigu qunuud kama tegayni ilaa adduunyada uu ka tegey. Salaada subax dabadeeda qunuudkaa kama tegayn ilaa uu adduunyada ka tegey. Saas weeyaan. Waa afdaluhu dheh. Ducooyin badan buu ku xasilaa aslu sunnadu. Xitaa aayad duca ku jirto hadduu qofku sameeyo oo qunuudkii uga qasto way ugu xasili. Duca maxdiya way ku ansixin, hayru ma'huurkiiba ha ahaato, laakiin tan fadliga badan waa tan. Waa afdaluhu qunuudka, afdaluhu dheh, qunuudka kan ugu fadliga badano allaahuma hdinii weeye. Allahuma yaa Allahyow ihdinii hanuuni fii man hadayta. Fardigaasaad samaynaysaa markaad kaligaa tahay, laakiin markii uu yahay qofku imaam wuxuu samaynayaa jamac buu ku ducayn. Allaahuma hdinii, ilaah u hanuuni, fii man hadayta maca man hadayta, ilaahay u hanuuni kuwa aad hanuunisay macooda ilaahayow hanuuni. Ilaahay asaga weydiisato. Kuwa Ilaahay hanuuniyey waa kuwaad og tahayoo fiiri ambiyadiisii Ilaahay iyo rusushiisii markuu isku soo daba taxay you muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadi. Kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey ee hanuunkoodii ku dayaa la yidhi. Marka waa kuwaas kuwa aad leedahay ilaahu macooda iyo hanuuni. Watawallanii mithla wacaafinii, ilaahu i caafimaadi, fii man caafayta maca man caafayta, kuwa aad caafimaadisay macooda ilaahu i caafimaadi. Caafimaadaada iyo mid ruuxiya labadaba iyo mid iimaani ah. Daatadayda ilaahu caafimaadi iyo jirkayga, iimaankayga iyo ruuxdayda ilaahay u caafimaadi labadaba weeyaan. Caafini iyo caafimaadi fii man caafayta maca man caafayta, kuwa aad caafimaadisay macooda ilaahu i caafimaadi. Tawallanii, Ilaahayow itawalli oo umuurtayda adigu maamul oo itawalli, fii man tawallayta maca man tawallayta, kuwa aad adigu tawallisay ood adigu maamusho macooda ilaahow anna imaamul. Wallaahu yatawalla saalixiin, Ilaahay baa kule kuwa wanaagsan yaa Ilaahay tawaliyaayoo maamulo ah, kuwaasaad Ilaahay weydiisanaysaa inaad ka mid noqoto. Wabaarik, ilaahu barakee, lii aniga fii maa acdayta, waxa aad isiisay ilaahu ii barakee, xoolaha, dadka, caafimaadka, diinka, iimaanka, wax walboo dhan. Caafinii, ilaahu i caafimaadi eeg hadda, wabaarik barakeeyo lii aniga fii maa acdayta, waxaad isiisay ilaahu ii barakee oo dhammaan waxaasoo dhan. Waqini, ilaahu iga dheere oo iga foge oo iga foge shara maa, shar midkiisa qadayta aad xugmisay. Wax alla waxaad qadartay oo shar ah, xanuun ah, cudur ah, fidno ah, faqri ah oo inaad ay dhacaan aad qadartay, cid kale ha ku dhaceen, ilaahu aniga iga foge. Qini dheeree shara maa qadayta, waxa aad xugmisay, cudurrada inay dadka adduunkaa ku dhacaan la xugmiyey, ilaahu aniga iga ilaali, ciddii kale ku dhacaanba. Shara maa qadayta, waxa aad xugmisay kiisa shartaa ilaahu iga dheeree. Maxaa jira? Fa innaka taqdii. Hadde maxaan saa u leeyahay? Aduu waxbaad xugmisaa, walaa yuqdaa calayka, adiga wax laguguma dul xugmiyo. Adigaa wax xugmiya oo khalqiga wax ku dul xugmiye, adiga waxba laguguma xugmiyo. Inahu laa yudilu man waalayta.
Iyo wa inahu labadaba waad odhan kartaa. Wa inahu laa yadilu, ma duloobo. In alamra waa shaane, laa yadilu, ma duloobo. Man waalayta, qofkaad adigu xiriirisaa, Ilaahu duloobi mahayo. Walaa yacizu, cizi ma helahaya iyo sharaf iyo badbaado. Man caadayta, kaad la collaytantood la cadaaweytantana, Ilaahow cizi heli mahayo. Tabaarakta, waad kor noqotay. Rabbanaa yaa rabbanaa, wa tacaalayta, waad kor noqotay. Labaduba waa ammaan Ilaahay iyo cadamo loo samaynhayo. Marka waxaa la yidhaahdaa labadoodu way sii kala sarreeyaanoo tacaalaytadaa sii sarraysa. Waatii la odhan jiray waxyaabaha reer miyiga laga helo fasirkooday ka mid ahaydoo ayagoo qolyo ay doonahayaan inay alfaadaas bal hubiyaan macnaheeda, gabar baa dafa kala carartay hilib reer miyi ah. Marka yaa ummaa tabaarakat bay tiri, way la booday oo geed bay la fuushay. Tabaarakad dafadii hilibkii geedkii bay kala kacdo cirka laata. Wa tacaalayt bay tacaalayt, way kasii kor noqotay oo samaday la sii aaday tiri. Marka tacaaladaa sii dheereey labadooda, laakiin labaduba waa sarrayn. Tabaaragta yaa rabbanaa, Ilaahayow waad kor noqotay. Wa tacaalayta, waad kor noqotay. Falaka, waxaa kuu sugnaaday alxamdu baa calaa maa qadayta kugu sugnaatay. Wax alla wixii aad xugmiso Ilaah waad ku mahadsantay. Falaka alxamdu baa kuu sugnaaday calaa maa qadayta, wax alla waxaad xugmiso mahad baa kugu sugnaatay. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisan. Wa atuubu, waa noqonoo, ilayka, Ilaahu adaan kuu noqon. Waa qunuudkii oo taxan, soo ma aragtid, oo dhammaystiran. Wayaati alimaamu dheh, imaamkii bilafdi ljamci buu kula imaan. Imaamka markuu qunuudkaa samaynayo lafduljamac oo allahuma hdinii halkii aan nidhi allahuma hdinaa buu leeyahy lafdigaa jamca. Adiga laakiin ifraadka waxaad samaynaysaa waa ifraad baad u samaynaysaa. Ducada sideeda ku jirta salaada imaamku waa ducada keliya oo kula imaanhayo lafduljamac oo ah jahriga oo dadka ula jahraayo. Laakiin markii midda asagu keligii samaysanayo, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii buu leeyahy. Hadda waxaad ka arkaysaa marar badan qofku wuxigoo rabbi allahuma ikfir lanaa warxamnaa waahdinaa le asagoo kale maya. Markay sidaa tahay kaliga rabbi allahuma ikfir lii wacaafinii, maxaa leeyahay, rabbi ikfir lii wajburnii waahdinii warzuqnii baad odhanaysaa markii ducooyinkaas aad akhriyayso. Saas weeyaan. Marka bilafdiljamc buu kula imaan. Wakadaa saa'iru ladkaari oo waxa lala jahra ah likhabarin fiihu, ila ladii adkaartii mooye warada soo aroortay bisiiqati lifraadi ku soo aroortay. Adkaarta bisiiqati lifraad ku soo aroortay fardi ahaan buu qofku u akrinaya. Naxwu rabbi ikfir lii, soo ma aragtid, warxamni wajburnii warzuqnii ilaa aakhirihi. Imaamka iyo maamuumka labaduba iyo munfaridku wuxuu ku akrinayaa lafdigaas lafdilifraadkaas. Saas weeyaan. Wa yusanu dheh, yusanu waxaa la suneeyey asalaatu baa la suneeyey cala nabiyi lagu asaliyo oo fii aakhirihi, aakhiri lqunuuti, qunuudka aakhirkiisa nabiga lagu saliyo ayaa sunno ah. Wa rafculyadayni baa sunno ah, labada gacmood koruqaadkooda, fiihi ay fi lqunuuti, qunuudka marka uu samaynayo ou gacmaha kor sidaa ugu qaado ayaa sunnaa, walow fii xaali thanaa'iba ha ahaato. Fa innaka taqdi oo ammaanta marka uu xitaa leeyahay saana ahaanhaya kasaa'ir ladciyati wakaa kuleh, sida ducooyinkoo dhan uu gacmaha kor ugu qaadahayo. Wayajcalu fiihi qunuudka iyo wa fii gayrihi dahra kafayhi bow ilaa samaa'i yeelahaya in dacaa haddou baryin lirafci balaa'in oo waqaca, balaayo dhacday Ilaahay inuu idinka kor yeelo haddaad u qunuudayso saanaad odhanaysaa: allaahuma ahdinaa fii man hadayta wa caafinaa fii man caafayta. Saasaad odhan oo masiibo jirta iyo abaaro iyo cudur iyo balaayadaas markii daraaddeed aad u qunuudayso. Eeg hadda, wa cagsuhu xagga u bedelahayaa in dacaa hadduu baryahayo litaxsiili shayin, shay maalanba inuu kuu xasilo khayra oo sida u badana, saanaad odhanaysa. Waa kala kule ka rafci lbalaa'i canhu fii maa baqiya min cumri, inta aad cimrigaaga ku hartay balaayooyinka iyo cudurradaba Ilahay inuu kaa kor yeelo haddaad baryaysa saanaad odhanaysaa. Walaa yusanu masxulwajhi buu ku yidhi bihimaa caqiba alqunuut, markaad dhammayso inaad wejiga marso ducooyinka kale oo khaarijka salaadka ah markaad dhammayso wejiga inaad marsataa sunna, waa sida waalidka. Laakiin qunuudka maya, markaad dhammayso khalaas gacmaha waa sii dayn.
Bal yukrahu masxu naxwi sadri baa iyadu karaahiyaba ahoo inaad laabta sidaa gacanta u mariso. Noowad hadda markaa muxuu ku yidhi? Wa rafculyadayni oo fiihi fi lqunuuti baa sunnaa, waljahru oo bihi ay bilqunuuti baa lilimaami sunna u ah. Imaamka qunuudka inuu la jahro ayaa sunnaa, fi jahriyo iyo siriyaba. Imaam baa tahay, soo maaha? Waad qunuudaysaa, salaaddu waa salaad jahriya, waad la jahrin. Maya, duhur iyo casar yaad qunuudaysaa, naazile ayaa loo qunuudi, soo maaha? Waa adiga hadda gaarhaya, waad la jahraysaa iyadoo salaadda siriya tahay. Matalaba waljahru baa la suneeyey bihi ay bilqunuuti lilimaami baa loo suneeyey. Imaamka la jahrid baa loo suneeyey qunuudka fi ljahriyati iyo wasiriyati, wakaa kule lilitibaac, labadaba wuu la jahraya. Day hadda ama almunfarid miyaa wuu suraysanayaa munfaridka, hoos buu isagu u akhrisan. Wa ta'miinu lma'muumi baa la suneeyey, ma'muumka aamiinsigiisii liducaaya u aamiinsado qaybta hore ducada ah, allahuma hdinii, allahuma hdinaada marka imaamku leeyahay ou aamiinsadaa la suneeyey. Wa yushaarikuhu wou la wadaagsan fi hanaa'i, qaybta hanahaana wou la akrin sida lagu baray maaragta. Inta hore allahuma hdinaada aamiin tahay, fa inaka taqdi markau bilaaba adiguna fa inaka taqdii dheh oo hoos u dheh wakaas. Wa yushaarikuhu maamuumkii ho oo imaamkiibow fi hanaa'i la wadaagsanaya qaybta ammaanta wou la akrinoo wou la wadaagsan. Wa qunuutuhu baa sunnaa dheh, qunuudkiisaa sunnaa maamuumka in lam yasmac hadduusan maqlayn qunuuta imaamihi, imaamkii qunuudahayey ma maqlaysid, maxaad samayn? Adiguna waad qunuudi. Wayaqnutu wou qunuudin bou yidhi imaamkii fii saa'iri almaktuubaati ama musalligii salaadihii soo haraybow linnaaziyati dhibaatadii timid daraaddeed u qunuudin. Markii hore muxuu ku soo yidhi? Subaxa labadiisa ragcadood midda dambe ictidaalkeedoo qunuudi ayaa intaanoo dhan ka soo socotay. Wuxuu kaloo qunuudi bou ku yidhi salaadaha aan subaxa ahayn marka dhib jiro ayuu u qunuudhayaa iyagana ragcadda ugu dambaysa. Wayaqnutu dheh, wuu qunuudi nadban fii ictidaali ragcati alakhiirati, ragcadda ugu dambaysa ictidaalkeeda oo min saa'iri almaktuubaati linnaazilati liajli naazila, dhibaatada timi taraaddeed ayuu u qunuudahayaa. Idaa nazala bilmuslimiina, markii muslimiinta dhibkaasu ku dhaco, khoof weeye, cadow baa dadkii dhibaataynaya, abaaraa jira, qaxdi, webe iyo daacuun iyo cudur baa jira, wixii waayihii dhaweed dhacay oo kale iyo wanaxwiha wixii la mida ayuu salaadahoo dhan u qunuudahaya. Waa limaa saxa annahu sala allahu alayhi wasalam facala dalika shahran, bil dhan buu saa u qunuudahayay lidafci darari caduwihi cani lmuslimiina, dhibkii muslimiinta matalaba dararkii cadowga muslimiinta ilaahay inuu ka badbaadiyo oo ka daafaco oo u qunuudo iyo u qunuudahayay dheh. Marka adiguna saasaad u qunuudi. Noo wada hadda faslun, qaybtaanna waa sujuuddii. Ictidaal iyo maxaad ka soo baxday? Rukuuc iyo ictidaal, labadaa rugni baa laguu soo sharxay. Haye, rugnigii sujuudda iyo rugnigii tashahudka iyo kii salaamta yaa markaa ku haray. Wa yusanu dheh, yusanu waxaa la suneeyey fi sujuudi, waxaa la suneeyey ama waxa kaamila dheh. Ilaa maxaan iskugu jiraa baan nidhi? Qayb waajiba iyo oo lagama maarmaano haddaad ka tagtaa sujuudi ku ansaxayn iyo qayb kaamila. Yusanu fi sujuudi wadcu rugbatayhi, qaabkaad u fadhiisan lahayd buu kugu bilaabay, soo maaragti? Labada low ka bilaabistooda dhulka dhigo, uma yadayhi, labada gacmood haddana u dhigo, uma jabhatahu iyo wa anfi oo wada socda, wejiga iyo sanka oo wada jira oo hal mara isla dhigo. Wa kownuhu makshuufan, waa sanka kan isagu waa waajib, isagoo wax saaran yihiin maba ku ansaxayso ee waa sanka ayuu ku leeyahay. Kownuhu baa kaamila makshuufan uu yahay. Waatan dadka hadda waxba iskaga wada xirteen, soo maaha? Waxbaa ugu wada xiran, maya, lama rabo. Day hadda wadcu rugbatayhi, labada low dejintoodii kow, uma yadayhi, labada gacmood, uma jabhatahu iyo wa anfahu, labadaa waa uma miyo u dhaxaysiiye? Maya, labadaa waa isku mar macan waa kaa ku yiri. Wa kownuhu makshuufan uu yahay, sanku uu faydan yahay, sida labadan gacmoodba inay u faydan yihiin loo rabo.
Tartiibkaasu wuxuu ku yidhi inaad khilaaftaa waa makruuh wey, waa karaaha. Waxaa laysku haystaa odayaashu kuma jiraan. Odayaasha inay gacmaha hormariyaan mooye, lowga hadduu hormariyo dee inuu dhacaaba laga yaabaa, soo maahan? Ma samayn karo. Markii aad samayn karto waka sujuuddii baad rabtay, soo maahan? Labada low dhig kow, labada gacmood ku xuji, wejiga ku xuji, caguha awalba yaallin, toddobadii xubnood saasaad u dhigaysaa. Laakiin haddii aad ka cabsanayso in culayska uusan ku miisaanayn, gacnahaad hormarin. Markaas qaar baaba la iyadaaba fadli badan. Markii xadiid baa ku soo aroortay lafteeda oo nebigu nahyinayo o leeyahay sida geela ha u fadhiisanina. Geelu labada jilib buu ka bilaaba markuu fadhiisanaya, soo maa? Saa ha u fadhiisanaya, labada gacnood dhiga, markaa labada jilib dhiga, wejiga dhiga oo leeyahay. Marka waxaa la leeyahay tanaa dambaysay oo nebigu samaynayey, labada jilib inuu dhigaa yaa dambaysay baa la leeyahay. Wakaas saas weeyaan. Noobad markaa muxuu yidhi? Fiira hadda ومجافر مثلا وكاس كل حديث كما هو رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد وضع ركبتيه أسقو دغايا قبل يديه baan arkay. وإذا نهض markuu kicina رفع wuu kor yeelaya يديه labadiisa gacmood قبل ركبتيه intuusan weli lowyaha ka kicin yow gacmaha kor yow kacahay. Marka qolyaha qolyo waxay leeyihiin waa nasakh, qolana waxay leeyihiin waa labadiisa ficilkii dambeeyey. إذا سجد أحدكم buu leeyahay nabigu, falaa yabruk yo u fadhiisan kamaa yabruku lbaciiru, awrku sida u fadhiista ama geelu oo lowyaha marka hore uu dhigaa. Walyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmood qabla rugbatayhi, labada low ka hor labada gacmood ha dhigo. Midkaasaa horreeyey. Marka waxaan leeyahay waa kii dambeeyey kanu, in labada low la dhigo, labada gacmood la dhigo, wejiga la dhigo yaa tii dambe ah. Laakiin haddaad labadaba samays, midkaad samaysaaba waa saxiixo, wakaas xadiid buu haystaa. Saas weeye. Waa mujaafu rajuli baa sunna ah, ninkii dheerayntiisii mirfiqayhi can jambayhi, labada dhinac uusan ku dhejinin. Dheerayntu saa ma aha. Saas dad hadda yidhaha waad arag, istiqbaalkii oo dhan baa akhrin mahaya. Markaas haddaad saas tidhaahdo, qofkii dhinacaaga ahna waad dhibaataynaysaa. Ee macnaha saan iskugu dhejin maysida, saasaad odhanaysaa wey. Tajaafigu waa saas oo kale. Saan ha odhanin sida la odhan doono dumarku ha sameeyo, sidaana ha odhanoo qibladiiba uba ka baxayaayoo salaadda hay-adeedii baa bedelmaysa. Tajaafigu kuu sheegaya waa saas oo kale, waa kaa muctadilkaa, saas weeye. Mirfiqayhi buu can jambayhi ka dheerayn, wa badnihina maalan ba can fakdayhi, laba calooshiisana labada bowda ku dhejin mahayo. Haa, waa saas. Haddii caloosha aad labada bowda ku dhejiso, labaduba way raaracsaminoo kala sarrayntii waajibka ahayd baa meesha ka baxaysa. Wa calaa maalanba wa badnihina mujaafi rajuli badnahu can fakidayhi ou ka dheereeyo ayaa maalanba kaamilkiya. Wa yujaafihi wou dheerayn fi rukuuci, rukuuci aydane, rukuuca laftiisana inaad xaglaha soo laabto oo bowdyaha iyo caloosha aad ku dhejisaa waa mamnuuc. Haddeer muxuu ku soo yidhi? Bowdada iyo shashada labadaba saa u dhis buu ku yidhi, soo maa? Wakaa yujaafi fi rukuucina aydan ayana wuu ka dheeraynhayaa. Tadumulmaratu gabadhii bacdahaabay ilaa bacdin u dumi, gabadhu si urursan iyay samayn, laakiin lafteedu ma ahan inay taraafucii, waxa weeye waa inay taraafucii samayso, qaarkeedaan sare ay ka sarmaraan qaarkeeda dambe, ee bowdyaha iyo caloosheeda isku dhejisa maaha. Haddii bowdyaha iyo caloosheeda isku dhejiyo, waxaa baaba'aya markaas arrintii sujuudoo waajibka ahaydoo sinuhu inay ka kormaraan madaxa ahayd ama garbaha in sinuhu ka kormaraan baa meesha ka baxaysa. Tadumu maratu muxuu yidhi? Way uruurin bacdahaaba ilaa bacdin u uruurin. Wa subxaana bani wa yusanu waxaa la suneeyey subxaana waxaa nasahan rabbii rabbigaygii alaclaa ee sarreeyey wa bixamdihi, waa sidii oo kale. Mutalabisan xaalaan ahay baan subxaana rabbiyal aclaa leeyahay kii ku dheehan bixamdihi, anoo mahaddiisa ku dheehan oo mahadinhaya yaan haddana u tasbiixsanhaya weeyaan macnuhu. Saas weeyaan. Wa kownuhu halaathan ba afdalu fadli badan, saddex jeer uu yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, yaa fadli badan. Wayaziidu wuu kordhin almunfaridu munfaridkii iyo wa imaamu maxsuuriina, dad kooban imaamkoodii radow raadi noqday bitadwiiri ku raadi noqday hee subuuxun quduusun bay yay ziyaadin, subuuxun quduusun.
Rabu lmalaa'ikati waruux. Subuuxun munazahun, kii ka nazahan weeye Ilaahay can inaqaa'isi. Quduusun, kii ka dahiran weeye matalaba nusqaan oo dhan. Waa saa macnaheedu, subuuxun quduusun. Rabulmalaa'ikati iyo waruux, malaa'igta iyo malikuljibriil ba, ruux waa malikuljibriile, rabbigoodii weeye Ilaahay. Saasuu odhanaya. Allaahuma yaa buu ziyaadinaya. Allaahuma yaa Allahyow, laka adiga buu ziyaadin, laka baan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey buu ziyaadin, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Sajada waxaa sujuuday wajhii, wejigayga, daatadeydaa loo jeedaa maanta. Adigoo dhan baa sujuudsa, soo maa? Laakiin waa cudwiga ugu sharafta badanoo haddaad dhulka ku hayso saasaa loo cabiray, laakiin adoo dhan baa sujuudsan. Sajada waxaa sujuuday wajhi, daatadaydii baa sujuuday, liladii macbuud bay u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, wa shaqa jeexay oo samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa, bixawlihi ku jeexay maamulkiisa iyo wa quwatihi awooddiisa ku jeexay oo ku sameeyey. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa kor noqday, Ilaahay baa nasahan, ka kor noqday naqaa'is oo dhan, jiha iyo amaakin ka kor noqday, allihii axsanu alkhaaliqiin. Maxaad odhan? Inta wax abuurta ugu abuurka fiican miyaad odhan? Ma waxa Ilaahay baa ama wax abuura? Axsanu lmusawiriina dheh, inta wax suuraysa ugu suurada fiican. Suuradaasaa suurooda in cid kale aduu geed baad qori kartaa suuraysan, waxbaa la suurayn karaa. Taasaa loo jeedaa inta wax suuraysa Allaha ugu suurada fiicanoo sow asagoo wuxuu suureeya aan cidna wuxuu suurayn karin. Saasaad odhan. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa kor noqday, Ilaahay baa nasahan, allihii axsanu lkhaaliqiina axsanu lmusawiriina, intaa wax suuraysa kan ugu suurada wanaagsan ahaa. Taasuu kordhinaya. Wajtihaadu lmunfaridi dheh, qofkii keligiis ahaa dadaalkiisii baa sunnaa. Yusanu waxaa la suneeyey ijtihaadu lmunfaridi, munfaridka iyo wa imaamu man mara oo mar walba kuu daba yaalla. Imaamkan hadda soo maraynay, imaamu qoomun maxsuuriina, dadaalkiisa ama badintiisaa sunnaa fi ducaai ou ku dadaalo, fi sujuudi, sujuudda fiigeeda ou ducada ku dadaalo oo badiyo, duca fara badan uu sameeyo. Lan waa markii nabigu lahaa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakthiruu fiihi min adducaa. Markaad sujuudsan tahay baa marka aad qabuulka Ilaahay, ludfigiisa iyo naxariistiisa aad aad ugu dhowdahay ah. Ee waxaad yeelin, ku dadaal ducada inaad badiso, ducada ku dadaal, ducada igu marar badan. Nabigu imisaabuu xadiis isku wada tilmaamay sujuudkaas. Ninkii yidhi, muxuu yidhi? Nebi Allow, jannada inaan kugula rafiiqo Ilaahay ii weydii. Muxuu ku yidhi? Adiguna iigu kaalmee sujuudda badinteeda. Waa ruuxa salaada. Ijtihaadu lmunfaridi fi ducaai fii sujuudihi dheh, sujuuddiisa ducada uu ku dadaalo ayaa la suneeyey. Watafriqatu baa sunna ah ama kaamila, seen bani dhinaca kaamilka laad, bayna alqadamayni labada gomadood iyo warugbatayni labada low iyo walfakhidayni labada bowdo ou xoogaa saa iskugu dhejin marka uu sujuudsan yahay ee saa u yara kala fogeeya in yar. Watafriqatu kala qaadis ama kala fogeyn oo tafriiq lagu sameeyo bayna alqadamayni labada gomadood markuu sujuudsan tahay yahay iyo warugbatayni labada low iyo walfakhidayni labada bowdo baa sunna yaa kaamila. Wa wadculkafayni baa kaamila, labada kaftejintooda xadwa mankibeyhi, labada garab qaabilkooda uu dejiyo. Xaggaa dambe ayagoo yaalla ha sujuudi. Hadday mar dhulka yaallaan sujuudda way ku ansaxaysaa, laakiin kamaaladii baa kaa maqan. Labadaas garab meesha qaabilsan ha yaalleen, labada kaf meesha adigaysa ha ahaado. Wadculkafayni labada kaftejintooda yaa kaamila, xadwa mankibeyhi labada garab qaabilkooda uu dejiyo, meesha labada garab ku aadan. Wa damu asaabicilyadayni baa kaamila, labada gacmood calaacalo farahooda isku dubistooda, isku dumkooda, isku dumto. Saa haddaad tidhaahdo qibladii baa qaar ka baxaya ee aad isku duudo. Dammu wasada, dammu asaabicilyadayni, Labada gacmood farahooda isku dumkoodii iyo wa istiqbaaluhaa, asaabicdaas qaabilinteedii, alqiblata aad qaabiliso, iyo wa nashrihaa, fidinteeda aadan saan u laabayn ee aad saa u fidiso. Intoo dhan waa wada kamaalo, soo ma aragti? Waa markaad sujuudaysa gidi waxaasoo dhan. Wa nasbulqadamayni baa kamaaladii ah, labada gomadood oogistooda ama taagistooda, labadaa gomadood. Wa kashfuhumaa, haddaan aysan kuu xirnayn khuf aad masaxday, isagoo saas masaxday miyaad odhan? Maya, doqon baa tahay haddaad waxa ku hadasho. Isagoos aad masaxday inaad siibtaan laazimba kugu noqon, markay been baad rabtaa inaad ku tukato. Khuf aad masaxday haddaadan gashanayn, inaad labada gumadood banayso, xitaa isagoska inaad ku tukato iyo inaad siibto, haddaan markaa qabow badan iyo wax ku haynin, inaad siibtaa kuu fadli badan mar walba, mar walba labada gacmood haddaad nin tahay. Dumar maya, maba waasaxaysa dumar haddaan gomaduhu daboolnayn ee haddaad nin tahay. Eeg hadda, nasbulqadamayni baa yaa kaamila, labada gomadoodow sidaa u taago, iyo wa kashfuhumaa, faydistooda aan mara dul saarnayn, wa ibraazuhumaa, muujintooda, soo ma aragtid, min thawbiha uu ka muujiyo, xitaa marada khamiiska xitaa you ku dul dhicin ee ha ka muuqdee. Ibraazuhumaa, muujintooda iyo daahirintooda, min thawbiha uu ka daahiriyo ayaa kaamila. Wa tawjiihu asaabicihima, labada gumadood farahooda ujahayntooda, lilqiblati oo u jaheeyo. Hadday laamahayaan oo farahaas ku laamahayaan, sidaas iyagoo u laaban xagga qiblada ha u jeedeen. Halkaa fiidooda oo inay dhulka taalataa waa laazim, waad soo ogaatay. Haddaan halkaa fiidoodu oolin dhulka, sujuuddiiba dee xibin baa kaa maqan, kuma ansaxayso. Ee sida kaamilkaa waxay tahay faraha oo dhanoo sidaa u laaban inay dhinaca qiblada saa ugu jeedaan. Wakaa eeg hadda, tawjiihu asaabicihima ila alqiblati, lilqiblati matalba u jaheeyo. Walictimaadu baa kaamila, cuskasho, calaa buduunihima, calooshoodaas oo dhulka ku cuskado, ood sidaa ugu cuskato faraha calooshooda, sidaa dhulka kugu yaallaan, sidaas oo kale marka ay u yaallaan marka aad sujuudayso, saas weeyaan. Walictimaadu baa matala bayaadso yaa kaamila dheh, cuskasho oo calaa buduunihimaa uu cuskado. Sujuuddii oo dhisan soo kuma samaynin. Day hadda halkaana faslu fi ljuluusi bayna sajdatayni, labada sujuudood fadhigii u dhexeeyey, rugni rugni buu kugu sharxaya. Wa yusanu dheh, waxaa la suneeyey, fi ljuluusi, juluus bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya hee, aliftiraashu baa sunnaa dheh. Hore lagugu soo sheegay. Wa kayfa qacada jaaza xasan ruwa, kii u fadhiistay tarabuca, war malaya salaadii kaa burtay la yiri. Markaasuu war saakaan casharkeeda soo akhrisanay. Wa kayfa qacada jaaza, soo u fadhiistaba waa bannaan tahay lasoo yiri, ay daaya uu yidhi. Day marka waxaan ku yidhi wa yusanu fi ljuluusi oo bayna sajdatayni, waa laba sujuudood oo kasta fadhiga u dhexeeya. Day hadda waxaa sunnaa aliftiraashu baa sunnaa, iskoglasho ou iskoglashado. Iskoglashadu waase wuu kuu imaan, isagaa kuu sharaxi oo kala kule. Aliftiraashu laati ayaa sunnaa. Wa wadcu yadayhi, labadiisa gacmood baa sunnaa dejintooda, qariiban, meel ka dhow, min rugbatayhi, labada low meel ka dhow ou dhigo. Labada low meel u dhow miyaad odhan? Qariiban ilaa rugbatayhiba haddii lagu yidhahdaa saas u laqbayn lahay. Min rugbatayhiba haddii lagu yidhahda ka sokaysay marka noqonaysaa, labada low meel ka sokaysa. Markaad fasiri meel ka dhow dheh. Fiiri hadda, wadcu yadayhi, labadiisa gacmood, qariiban ou dhiga meel dejintoodaa sunnaa, qariiban meel ka dhow, min rugbatayhi, labada low meel ka dhow oo ka sokaysa ou dhigo. Wa nashru asaabicihima, taxiyaadka iyo juluuska beersita waa kala duwan yah. Fiiri kan sow kugu taswiirin. Nashru asaabicihima, labadii gacmoodoo wada jira farahooda fidintooda ayaa sunna ah. Markaad labada matalba low sokodooda oo lugaha boodyaha dushooda aad dhigto, nashru asaabicihimaa. Wa dammuhumaa baa sunnaa, asaabicda isku dumkooda saas iskugu duman yihiin, saas iskugu duman yihiin. Qaa'ilan xaalou yahay ou dhigo halkaas kii ku qowlahaya, rabbi ikfir lii xaalou yahay kii ku qowla, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wajburnii, ilaahu ii kab, wax alla waxaan jabiya ilaahu ii kab, aniga wix iga jaban ilaahu ii kab.
Daatadayda meeshii jaban Ilaahu ii kab. Warfacnii, Ilaahu i kor yeel, oo kuwa aad kor yeeshay ee aad meel sare geysay, Ilaahu macooda i kor yeel. Eeg hadda. Warzuqnii, Ilaahu i arzaaq risq waasaca. Waahdinii, Ilaahu i hanuuni. Wa caafinii, Ilaahu qalbi iyo qaalabba ii caafi, oogada ii caafi, qalbiga iyo iimaanka ii caafi. Wacfu cannii, Ilaahu isaamax. Intaasoo dhan baad ku qowli yaa qaa'ilan xaalow yahay bou sidaas oo lagu sheegay, lagu taswiiriyey oo kuwa masalanba ayuu samayn. Rabbi ikfir lii xaalow ku qowli, Ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ii kab, warfacnii, ii koryeel, warzuqnii, ii arzaaq, waahdinii, ii hanuuni, wacaafinii, ii caafi, wacfu cannii, isaamax. Wa tusanu, waxaa la suneeyey, jalsatun baa la suneeyey, fadhi khafiifatun yar oo lilistiraaxati u ahaatay nasasho, istiraaxo, taasoo qadral juluusi bayna sajdatayni ah, labada sujuudood fadhiga u dhexeeyoo kalaa. Goorma? Bacda kulli sajdatin baa la sunneeyey, sujuud kasta bacdigeed, yaquumu uu ka kacahayo canhaa sujuuddaas. Ma garan karta haddii lagu weydiiyey xilligaa juluusul istiraaxada? Day sujuud kasta, sujuudaha markaad ka soo kacdo, qayb ataxiyaad baa ku xiga oo ataxiyaad baad u fadhiisan markaad labada sujuudood dhammaysato. Qaybna qiyaam baa ku xiga. Sujuud kasta oo qiyaam ku xigo oo aan ataxiyaad la cirbinayn yaa juluusul istiraaxadaas u sugnata. Waa mafhuum soo maa? Marka aad ka soo kacdo labadaas sujuudood oo aad rabta inaad istaagto, in yar baad fadhiisanaysaa. Waataan horay u soo maraynay oo ku lahaa kibaartaas waad jiidaysaa, Allahu akbartaas waad jiiday. Markaad wejiga dhul ka soo qaadaad soo bilowday Allahu akbar, markaas oranaysa. Wakaas julusul istiraaxadu waa taas. Marka waa mar sujuud kasta oo waxaa leeyahay waxaad fadhigaas samaynaysaa julus istiraaxada, marka aad sujuud ka soo kaxdo, sujuuddaasoo aadan ataxayaad u fadhiisanayn, markaad ka soo kacdo aad istaagayso ayaad samayn. Markaasuu yidhi watusanu jalsatun, fadhi baa la suneeyey, khafiifatun oo fudud, taasoo lil istiraaxati nasasho u sugnaatay, taasoo qadraljuluusi fadhi qadarkiis bayna sajd kusii dheeraan maysa ama waad ka gaabinba haddaad dheerayso salaaddaa kaa burinba. Bacda kulli sajdatin bay sunna tahay, sujuud kasta dabadeeda, yaquumu uu ka kacaya canhaa sujuuddaas, sujuud kasta uu istaagahayo bacdigeed bay sunna tahay. Haye, muxuu soo reebay? Ilaa sajdata talaawa, talaawada sujuuddeedii mooye. Markaad sujuudu tilaawa ka soo kacda maya, julusul istiraaxa uma fadhiisan karta. Waad arkaysaa qaar hadda baraaqsada markee waa meel kasta meelay ku xisaabatay. Fadhigaas baa waxaa laga yaabaa inay salaadaadii sababa u noqdo oo la yidhaahdo rugni baa soo dirisiisay meeluusan lahayn. Ilaa hadday dhammaato qadru juluusil bayna sajdatayn, waa rugni salaada arkaanteedi ka mida, soo maa? Laba fadhiga u dhexeeya labada sujuudood qadarka haddau dhammaado, madluubna uusan ahayn, salaaddii buu kaa dhibaataynaya. Wakaa iska ilaali. Ilaa muxuu yidhi? Bacda sajdati tilaawa, taas maya. Saastaa sujuudda uga soo kacda waa inaad horay u kacdaa, julusul istiraaxa male, iska ilaali. Walictimaadu baa sunnaadhe ama kaamila cuskasho biyadayhi labadiisa gacmood uu cuskado, cala alardi oo ku cuskado, cinda alqiyaami, mar kastou sujuudda ka kacahayo ama fadhigaas uu ka kacahayo, inaad labada gacmood saa u cuskato fadhigaas markaad ka kacayso bacda sujuudka ayaa sunnaa, ama tashahud matalan ba aad ka kacayso. Wakaas mar kastoo aad istaagayso ood fadhi ka istaagayso, labada gacmood baad cuskan. Tantooyadan la sameeyo waxba kama jiro, kuwa tantooyada feerka mayadayad. Yusanu likulli musallin, waa musalli kaste, alictimaadu baa sunnaa cuskasho biyadayhi labadooda labadiis ay bibadnihima maa soo aragtid, calooshooda uu cuskado, mabsuudatayni xaalayen kuwa fidsan, calooshooda fidsan tahay sidaa uu cuskado, calal ardi oo ku cuskado, cinda alqiyaami istaagii, can sujuudin ou ka istaagin ow can qucuudin ou ka istaagin, labadooda mid kastaba, markaad sujuud ka istaagin iyo markaad fadhi aad fadhido aad tashahudaysay aad ka istaagin, waa lilitibaaci.
Itibaaca sidaas ah, saas weeyaan. Fiira hadda ana nabiya istawaa qaa'iman uma qaama wactamada alarda biyadayhi, labadiisii gacmood ayuu ardada ku cuskaday dheh. Faslu fii sunani tashahudi, tanna waa qeybtii tashahudka, rugni rugni yuu kugu sharxaya kamaaladiisii. Wa yusanu, waxaa la suneeyey, fi tashahudi, ataxiyaadkii, alakhiiri ee dambeeyey, atawaruku baa la suneeyey. Kan hore iftiraash inuu yahayna waad gaari. Sin dhuldhugad baa la sameeyey, la suneeyey. Saad u fadhiisataba salaadu way kugu ansixi, laakiin sida waaridkaa ee soo aroortay waa sidaan oo fadliga badan. Yusanu, waxaa la suneeyey, fi tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe, atawaruku, sindhuldhigasho. Sindhuldhigasho Soomaaliga baro. Wahuwa sindhuldhigashadu an yukhrija, waa inuu bixiyo, rijlahu, lugtiisa, min jihati yamiinihi, dhinaca midig waa inuu lugtiisa u bixiyo, oo wayulsiqaa u dhejiyo, warikaw, suntiisa, bil ardi, ardada. Sow mafhuum maa? Lugtii xagga u bixi midigtuu ku yiri, sintana dhulka dhig. Wakaa tawarug, wakaas. Fadhi kasta oo salaam la cirbinayso waa nasashadii ugu dambaysay. An yukhrija, waa inuu rijlahu, lugtiisa, min jihati yamiinihi u bixiyo, oo wayulsiqa u dhejiyo, warikahu, sintiisana, bilardi, ardada. Haye, ma qof kastaa saa samaynaya? Maya, ilaa man kaana, ilaa man qof mooye, kaana ay tahay caleyhi korkiisu sujuudu sahwin, qof raba sujuudu sahwi inuu sameeyo. Waa salaada qaybtii ugu dambaysay, laakiin sujuud sahwi baad samaynaysaa, iftiraash baad samaynaya, tawarrug samayn maysa. Aw masbuuqan inuu yahay mooye, qofkan imaamkaagii baa salaadiisii dhammaatay, laakiin adiga salaadaadii ma dhammaan, masbuuq baa tahay, samayn maysid tawaruge, iftiraash baad samayn. Oo fa yaftarishu, wuu isgogolan, iftiraash buu samayn. Eeg hadda iftiraash, marka iftiraashkiina wuu kuu suureeyo. Waliftiraashu markaa muxuu yidhi? Ilaa an yakuuna, muxuu yidhi? Masbuuqan inuu yahay mooye. Fa yaftarishu, markaa wuu isgoglan. Qofka muftarishkaa waxaa le masbuuqa iyo qofka sujuudu sahwiga, labadaasu iftiraash bay samayn. Kamaa fii saa'iri jalasaati salaati maa cadaa maa dukira. Fadhi kasta eeg, xifdi oo salaada dhexdeeda, salaad baad fadhi baad ku tukanaysaa, maye waa fadhi kay waa kii bayna sajdataynka ahaa, maye waa midkii juluusul istiraaxada ahaa, maye waa qofkaa masbuuqa, maye waa kii ataxiyaadka hore awalka. Fadhi kasta oo salaada ku jira oo aan ahayn fadhigaa qofku salaada uga baxaayo, iftiraashkaasuu samaynaya. Waa kulli wakaas. Kamaa fii saa'iri jalasaati salaati, wakaa ku yidhi, maa cadaa maa dukira, kaa salaada looga baxayo wixii aan ahayn iftiraash buu samayn. Waliftiraashuna waase an yajlisa, waa inuu fadhiisto, calaa kacbi yusraahu, lugtiisa bidix anqowgeeda waa inuu ku dul fadhiisto. Lugta bidix anqowgeeda waa inuu ku dul fadhiisto. Haye, bixaysu meeloo yeliya uu la xidhiirin dahrahaa, lugta bidix dhabarkeeda, alarda, qaybtaan dhabarkeedaana ardada uu la xiriirinayo, ardada uu dhigayo, qaybtaan calooshaana asagii ku fadhiisan. Wayansibu, wuu taagin, yumnaahu, lugta midigna saas buu taagin, faraha inta u dhigow sidaa u taagin. Wayadacu, wuu dejin, buduuna asaabicaha, lugta midig faraheeda calooshooda, calal ardi buu ku dejin. Wa ru'uusu asaa maala wa ru'uusihaa, faraha afkoodana, lilqiblati buu u yeeli, xagga qiblada u jahayn. Sidii aad taqaana baa lagugu taswiiriyey wakaas. Haye, wayadacu marka fiiraada iftiraashka wakaas. Fayaftarishu, wuu iskoglande. Wayadacu, matniga uu dhigin, yadahu lyusraa, gacantiisa bidix, calaa eeg taswiirkii oo sidiisiya, laba gacmood sumale qofku. Allaahu akbar marka la yidhaahdo ilaa assalaamu calaykum marka la yidhaahdo, gacmihiisu wadiifay samaynaya, rugni walba wadiifay samaynaya nooc gaara ah. Labada rugni oo isku nooca ama isku midka ahaa isku shaqay qabanaya. Qiyaam kaste waa isku shaqo suu samaynayo, sujuud kaste waa isku shaqo, juluus kasta oo bayna sajdatayna waa isku shaqo, labada tashahud Waa isku shaqo, ilaa waa laba ataxiyaade oo labadan gacmood waqti laba waqti laba rugni oo kala bedelo isku shaqo ma qabanaya. Markaasaa waxaan lagu ogolayn markii aad qiyaamka taagnayd halkaasaa dhig lagu yidhi, sowmaa halkaasay ku yaalle. Ictidaalka samica Allaahu liman xamidahu, ictidaalka iyo qiyaamku ma isku mid ba? Waa kala laba rugni, soo maaha? Halkii qiyaamkii qirada kuma celin kartid gacmahaagi. Samica Allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu milasa, markaad dhamaysato waad sii day. Haddaad halkan ku celiso iltibaas baa imaan, qofka ku yimaado wuxuu u malay inaad qiradii ku jirto, markaasuu sidii nin faatixada akrinaya qiradii kuugu xiran salaadii. Waa khalad, waa laba rugni oo kala bedelan. Laba rugni oo kala bedelan gacmuhu isku shaqo ma qabtaa. Laba rugni kasta shaqa cusub bay qabtaa. Marka labada rugni, rugniga isku midkaaho fadhi waa hal rugni, qiyaam waa hal rugni, rukuuc waa hal rugni, sujuud waa rugni walba shaqay qabtaa. Waa kan marka shaqaday qabanhayeen buu kuu sheegi. Marka la fadhiyo juluuska ama ataxiyaadka, ataxiyaadka marka la fadhiya dheh, juluuska waad soo ogaatayo, juluus kasta waa la wada fidinayay labada gacmoodba, bowdyaha dushoodaa la saarahayey, faruhu qiblada u jeeda. Hadeer soo kuma soo taswiirin. Aye, tashahudkii waa kan. Wayadacu dheh, uu dejin yadahu lyusraa, gacanta bidix, calaa fakidihi, bowdadiisa alyusraa buu duldhigin, bowdada bidix buu duldhigin, filjuluusi fadhi oo litashahudi oo u fadhiisanhayo iyo wa gayrihi, ataxayaadka wax aan ahayn oo dhan. Ilaa waa kii hore kugu soo sheegee, fadhi kasta ama ataxayaad ha u fadhiisto ama fadhiyadii kale ha ahaadeena, gacantaa bidix isku sibay ahaanaysaa litashahudi iyo wa gayrihi, mabsuudatan xaalay tahay ama wa kownaha mabsuuda midaad tidhaahdaa, mid fidsan xaalay tahay gacanta midig, gacanta bidix, madmuunatan xaalay tahay tii kacfaraheedu saa isugu duwan yihiin oon xagga iyo xagga loo leexinay, muxaadiyan xaalou yahay masalan ba, wa kownuhu muxaadiyan, kownuhu madmuunan, wa kownuhu mabsuudanna waad odhan kartaa. Kownuhu mabsuudan mid fidiyey ou yahay faraha, madmuunatan oo isku duman, wa kownuhu muxaadiyan kii la sinahaya biru'uusihaa madaxeeda darafa rugbatihi, lowga darafkiisa kii la simahaya ou yahay, farta farahaas iyo lowga darafkiisa midkii simahaya ou yahay. Hadduu xoogaa inta hore u dhiga xitaa saa ugu laabo waa okay baa la yidhaahdaa, waxba dhiba male, waayana waa waarid. Eeg hadda, baxaysu tasaamathaa ru'uusahaa walaa yaduru, wakaa ku yidhi incidaafuhaa kamaa mara, saan hadda soo marnay, in ay xoogaa aad faraha saa lowga madaxiisa ugu laabto waxba dhiba malahan buu ku yidhi. Eeg hadda, wa wadculyumna, midig bidix saas u gal baa lagu yidhi. Haye, midigtii baa loo yimid tashahudkii. Wa wadcu yadi lyumnaa baa sunnaa ama kaamila, yusanu wadculyadi lyumnaa, gacanta midig yumnada dejinteeda, calaa darifi rugbati lyumna uu dejiyo, lowga midig darafkiisa uu dejiyo gacanta midig. Wayaqbidu, bidixdii muxuu ku yidhi? Faraheedoo dhan waad fidin, sidaasaanad u wada fidin, midigtii wuu kuu qabiyey. Wayaqbidu wuu laamin fi tashahudayni, labada ataxyaadba asaabicaha faraheedou laamin, midigtii uu ku yidhi lowga agtiisa dhig, ila almusabixa, midtii subxaanalaysanaysa, tii tasbiixsanaysay mooye, oo laa ilaaha ila allahu yeysanaysay, ilaa way tashahudaysaaye, tii laa ilaaha ila allahu yeysanaysay mooye inta kale way laamin dheh. Oo fa yursilhaa, musabixada wuu sii dayn, wuu dirin. Wayadacu wuu dejin alibhaama, suulka taxtahaa buu dejinayaa, hoosteedaas halkeedaasuu dejin ibhaamkii. Kuwaa wuu laabay, ibhaamkana halkaasuu dejin. Yadacu wuu dejin alibhaama, suulkii, taxtahaa hoosteeda, musabaxadaas uu taagay hoosteeda, ka qaacidi 53 xaaluya, 53 kii tilmaamahayey, tiro 53 kii tilmaamahayey xaaluu yahay. Wa rafcuhaa baa sunnaa koryeelkeeda cinda ila allaahu mar labaad. Markii hore wuu iska fidiyey oo saanay ahayd iyadoo iska imaalaysan.
Ila Allahu, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu markuu leeyahay, korqaadkeedaa sunnaa, rafcuhaabaa sunnaa cinda ila Allaahu uu kor yeelo bilaa taxriikin xaaluu yahay maala laha, dhaqdhaqaajin iyo walaaqu walaaqahayo la'aanteed xaalay tahay. Hadaad kor u qaata, xigmadiiba baaba'da, meesha ka baaba'da, soo ma aragtid? Waxaan balaayo la walaaqin waxba kama jiro. Day hadda marka fiiri, intaan baa axkaam badan laho. Horta wayadacu libhaama taxtaha waxaa la yidhaahdaa sida ugu fiican waa saas, halkaa ayada salkeedaa baa dhigi. Marka ka qaacidin 53 macnaheedu waa maxay? Halkan guntan waa shan oo kale, shanta carabigaa saasaa loo guntaa, sooma? Saddexdana saddex madax baa inta loo yeelaa gadaal loo jiidaa. Saddexdii madaxna halkaanuu ku wadaa, gadaashii loo jiidana waa tan. Marka ka qaacidi 53 waa si shadaaraahoo gacmaha loogu xisaabtamo. Gacmuhu waxay leeyihiin xisaab badan oo lagu xisaabmo, mataqaana saas? Horta afka reer magaaluhu yaqaan, waan ka oodnahaye. Muxuu yidhi? Anigoo arkahayaa gacmaha laygu iibsaday maraa hoostaas waxa arkahayaa laag baa maanta oo lagu kala iibinayaayo. Farsamo la yaqaanoo cajiib ah baa lagu kala xisaabaa. Maxaad ka taqaan hadda taa adugu? Haddii mar mar lagugu khayaamo, fiiri tiradu markii haddan shayga la gadahaya yaa la fiirinaya meesha wax ka bilowda, ma kun kunbaa, ma boqol boqolbaa, ma toban toban kunbaa? Xisaabta weyn mathalan halkaasoo kuu qabanhaya, wuxuu ku leeyahay intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Marka waxay noqonaysaa mathalan 15,000 way noqon, 1500 bay noqon. Taas yaree la qabtay waa xibinta weyn. Hadba waxaas la gadayo kun kun haddii uu yahay, hadduu toban toban ku yahay, hadduu boqol boqol ku yahay, waa kaa. Laba baa laga dhigaya wataas, saddex baa laga dhigin waa kaa, afar baa laga dhigin waa kaa. Markay afar dhaafto faraha way dhaafe, waa 5,000 iyo hadda mathalan ama 50,000 iyo saanaa la odhanhayaa. Marka lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 wey oo xisaabta weyna. Inta yarna markaas intaasoo horaya, intii dambe haddana waa laguu qaban iyo intaasoo dambe baa lagu leeyahay. Marka waa shadaarad balaaye ah. Sidii oo kale weeye oo ninkii 53-ka guntahayey oo shataaradaas ahay sida uu sameeyo oo saasoo kale uu yidhaahdo, waryaa saas baan kaaga gaday buu leeyahay. Saddexdii waa tan, shantiina waa taas. Marka halkaasaad ku dhejin. Waxaa la mid aha la yidhahdaa haddaad sinto oo aad saad tiraahdo, ayana waa laa ba'sa baa la yidhahda. Haddii xitaa waxaa la yidhahda aad hoosta ku qabato, wasdada dhexdeeda aad saa ugu qabato, tanna aad saa u dul dhigto, ayana waa la samayn karaa, laakiin tanaa ugu muhiimsan baa la yidhahda. Wa rafcuhaa baa la suneeyey, koryeelkeeda fartii cinda ila Allaahu ou koryeelo. Markii hore way iska fidsanayd. Ila allaahudaas markaad leedahay bilaa taxriikin lahaa xaalay tahay, dhaqdhaqaajin la'aanteedaan la dhaqdhaqaajinayn. Rafcigaas taxriigga aad maqashaan baa la yidhahda, oo xadiidkaas haddiiba la sugo, taxriiggaas waa taxriiku rafcigaas. Intii hore saanay iska ahay, ila Allah markaad marayso ayaad saa u taagaysaa, saasay ahaanaysaa ilaa aad dhamayso. Marka maxaa looga jeedaa? Afaadatkum nicmaa minii halaaatun yadii wa lisaanii wa damiir almuxajab. Waxa weeye Ilaahay baad waxaad ku waxidaysaa ila Allaahu, Ilaahay mooye ilaah kale xaq lagu caabudaa ma jiraan baad tiri, soomaa? Afkii waad uga dhawaaqday, qalbigana waad ku haysaa, ficilkiina waad ka tilmaantay. Saddexdiiba inaad Ilaahay ku waxidaa la rabaa, afkii iyo qalbigii iyo ficilkii. Waa kaa xigmadda ku jirtaana waa taas. Waa akmalu tashahudi loo caydi taxiyaadka kan ugu kaamilsan riwaayaadka ku yimid waa riwaayadda waxaa la yidhaha ugu dambeysay oo mutaakhirka ahayd, uguna kaamilsanoo oo Imaamulmuslim iyo warinhayaan. Wax badanoo riwaayadaha kale ku jirin baa ku jira, ayadaana u dambaysaa la yidhahda. Mar kale waxaa lagu tilmaamay sida Qur'aanka oo kale ayuu noo barahayey nebigu tashahudka, oo sida Qur'aanka oo kale laysku xifdisiiyey. Marka waa midaas la yidhaahdo Imaam Shaafici baa qaatay. Waa akmalu tashahudi, tashahudkana waa ma kaamilsan. Ataxiyaatu weeye salaam yaalo, laba macnay intaa jumladan hore leedahay. Ataxiyaatu salaam yaalo, almubarakaatu barakooyin iyo ziyaadooyin, asalawaatu naxariis yaalo, Addayibaatu wanaag yaalo, lilaahi bay u sugnaadeen baad odhan. Waxaa kaloo lagu macneeyaa attaxiyaatu salaamyaalo, almubaarakaatu oo la barakeeyey, alsalawaatu salaadaha shantaa ama naxariis yaalo, addayibaatu ee la wanaajiyey, oo markaas laba iyo laba lagu fasiraya laga dhigo, laakiin midaan kalaa kaamilsan baa la yidhahdaa. Attaxiyaatu salaam yaalo, almubarakaatu ziyaadooyin iyo wanaag yaalo, alsalawaatu naxariis yaalo ama salaadaha shantaa, addayibaatu wanaag yaalo, lilaahi bay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo, calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nabigaanow, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisuna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu ilaahay barakadiisuna korkaaga ha ahaato. Salaadii baad nebigiyo hor fadhiyoo kale ugula khidaabaysaa. Qoladan aad cadowga ugu noqotay nebiga yaa mar dhexa waxay soo rogeen ha laga daayo saasoo ha la yidhaahdo assalaamu calayhi ha la yidhaahda yidhahdeen, ilaa meel aanay gelin ma lahane. Assalaamu nabadgeliyo calaynaa korkayga. Waad ogtahay tashahudka waxaa la yidhahdaa waa salaamtii habeenkii Israha Ilaahay iyo waxyaabihii dhex maray rasuulka bay ka mid ahay, salaamihii laysku salaamay bay ahay. Assalaamu nabadgelyo calaynaa korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, Ilaahay addoommadiisa waa wanaagsan oo dhanna dushooda ha ahaato. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu Ilaahay mooye. Ilaahyaha kaloo dhan baadil baa lagu caabudaa. Wa ashhadu waxaan qiraa anna Muxamadan, nabiyullaahi Muxamed, rasuulullahi inuu yahay. Kan ugu kaamilsan waa kaa. Waa riwaayadaas Ibnu Cabaas iyo Cabdullahi Ibnu Cabaas iyo ay warinhayaan oo uu leeyahay sida Qur-aanka loo noo baro ayaa nabigu noo beri jiray. Waa riwaayadii waxaa la yidhaha waa qayb, waa mararkii ugu dambeysay ayuu saxaabada baray nebigu. Eegaad waa akmalu salaami, akmalu salaati dheh, ilaa salligaa asaguna ka mid ah arkaantii. Akmalu salaati, salli kan ugu kaamilsan, cala nabiyi lagu salliyo. Allaahuma salli calaa Muxamadin weeye. Salli nabigu lagu salliya kan ugu kaamilsano waa allaahuma yaa Allahayow salli u naxariis ziyaadi calaa Muxamadin nabiyullaahi Muxamed, cabdika addoonkaaga ahaa, wa rasuulika rasuulkaagii ahaa, annabiyi ee nebiga ahaa, alumiyi aan wax qori jirin oo qoraal iyo waxaas iyo waxba aqoon. Ilaa waxaa la odhan lahaa waxay ka mid tahay faan bay u ahayd adiga, laakiin ceeb bay kugu tahay. Nabiyullahi Maxamedna faan bay u ahaydoo dad diimihii hore ka soo qortay baa la odhan lahaa hadduu wax qoro. Waa la ogyahay inuusan waxba qorinin. Annabiyi ee nebiga ahaa, alumiyi aan wax qori jirin, wa calaa maalan ba aali Muxamadinna ha ahaato salligaas nabiyullaahi Maxamed aalkiisii, wa aswaajihi xaasaskiisii ha ahaato, wa duriyatihi owlaadiisii ha ahaato. Kamaa sidii Ilaahayow sallayta aad ugu naxariisatay nabiyullaahi Maxamed iyo aalkiisi ugu naxariiso, calaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim sidii aad ugu naxariisatay, wa calaa aali Ibraahiima nebi Ibraahim aalkiisii oo nebi Ismaaciil iyo nebi Isxaaq iyo nebi Yacquub iyo ah aalkiisii si aad ugu naxariisatay Ilaahayow ugu naxariiso. Wabaarik, salliga ugu kaamilsan waa Ibraahimiyadii aad taqaani. Wabaarik barakee, calaa Muxamedin nabiyullaahi Maxamed ilaahu barakee, annabiyi ee nebiga ahaa, alumiyi ee aan wax qori jirin, wa calaa aali Muxamed nabiyullaahi Maxamed aalkiisiina Ilaahayow barakee, wa aswaajihi aswaajdiisi xaasaskiisi ilaahu barakee, wa duriyatihi owlaaddiisi ilaahu barakee, kamaa baarakta ilaahu saad u barakaysay, calaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima saad u barakaysay, filcaalamiina aad uga barakaysay caalamka kale. Ilaa Ilaahay wuxuu isku raaciyey baa la yidhi, cid kale layskuma raacino. Saasaa matalan ba loo yidhi raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisu ha ahaato Ibraahim ahalkiisiyo, saasaa la yidhi ahla Ibraahimow. Marka saasaa loo yidhi oo caalamka kaloo dhan laga barakeeyey oo looga naxariistay. Innaka Ilaahayow xamiidun kii la mahdiyaa tahay, majiidun sharafkii u maaligaha tahay. Waducaau baa la suneeyey duco bacdahu bacda tashahudi iyo bacda asalaati cala annabiy bimaa shaa uu ku ducaysto qofkii musalliga ahaa, wixii uu doono uu ku ducaysto. Wa afdaluhu dheh sida fadliga badan.
Wa afdaluhu, kii ducada kiisa fadliga badano, allahuma inii acuudu baa ka mida. Allahuma yaa Allahayow, inii anigu acuudu waa magan galay, bika adiga, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda Ilaahu kaa magan galay, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedaan Ilaahu kaa magan galay, aadan adduunka igu fidnayn, walmamaati, dhimashada fitnadeeda aadan qabriga nagu fidnayn baan Ilaahu kaa magan galay, wa min shari fitnati almasiixi dijaal, Masiixi Dijaal fitnadiisa sharteedaan Ilaahu kaa magan galay. Shar ka weyn addoommada laguma soo saaray, nabigaa yiri. Wa minhu, ducada bacda tashahudi iyo wasalaati cala nabiyi bacdigeed lagu ducaysta salaada waxaa ka mida: allahuma yaa Allahayow, inii anugu acuudu waan magan galay, bika adiga, min almaqrami, daynow baan kaa magan galay, walma'tham, dembi kasbashaan kaa magan galay, dembow dayn baan kaa magan galay. Dayntu aad bay xunta, nabigu aad buu Ilahay uga magan geli jiray. Markaasaa waxaa yidhi: Nabi Allow, aad baad uga magan gashaa Ilaahaya dayntee, maxaad sidaa u samaynaysaa? Wuxuu yidhi: qofku markuu daynoobo war buu sheegin oo qofkii u sheegin oo been buu noqon warkii, ilaa wixii baan ku siin buu odhanhayaayoo waxna ma haye. Ballan buu qaadin oo odhanhayaa berrita haddaan kuu gudi waayo ogow, markaasuu ballantii uga bixin qofkii, ilaa waxba ma haye. Marka waa culays weyn iyo ceeb weyn iyo balaayo. Ilaahu dayn baan kaa magan galnay iyo dembi. Min almaqrabi matalan ba qaamow oo daynow baan matalan ba yaan kaa magan galay, iyo walma'thami, dembow, ithmi inaan ku dhaco ama aan kasbado. Wa minhu, ducada bacdigeed matalan ba lagu ducaysto tashahudka iyo saliga ka bacdi waxaa ka mid ah: allaahuma akfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, iyo wamaa akhartu, waxaan dimarsaday, wixii aan horay ugu dambaabay oo ayaan hore midaan wixii aan sameeyey iyo ayaan dambe waxaan sameeyey way noqon. Waxay noqonaysaa waxaan horay u sameeyey Ilaahu ii dhaaf, wixii hadda ka bacdi aan sameeyana Ilaahu markaan sameeya ii dhaaf. Adoon weli sameyn haddeer Ilaahu ii dhaaf maaha macnuhu, markaan sameeyo kabacdi Ilaahu ii dhaaf wey. Wamaa asrartu, Ilaahu ii dhaaf wixii aniga keliya aan ogahay oo siraystay, iyo wamaa callantu, wixii layla ogyaho dadku ii ogaa dembigaa inaan sameeyey oo aan la jahray, labadaba Ilaahu ii dhaaf. Wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay. Dembi oo dhan waa israaf, laakiin qaar fadeexad sii ahaa jira oo bishaaco ah oo qurun ah. Asraftu, waxaan ku xadgudbay, Ilaahow iga dhaaf. Wamaa kii Ilaahu iga dhaaf, anta adigu aclamu aad og tahay, bihi dembigaas, minii aad iga og tahay. Dunuub badanoo annagu aan ogeyno Ilahay naga og yahay baa jira. Wax adigu aad iga og tahay oon anigu aan ogeynba Ilaahu ii dhaaf. Anta almuqadimu, allihii horreeyaa tahay, wa anta almu'akhiru, allaha dambeeyaa tahay, ama kii horumariyaa tahay, ka dambaysiyana waa tahay. Labada waad odhan kartaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Ducooyinkii tashahudka aad ku taqaanay oo dhan weeyaan. Wayukrahu dheh, waxaa la kahday aljahru, la jahrid, bitashahudi ow la jahro, qof kastaba, imaam ahow, maamuum ahow, munfarid ahow, musalli oo dhan weeye. Inaad tashahudka la jaharto waa karaaho, kaligaabaa akhrisanaya, ducada ku jirto oo dhanna waa waxaad ka dhigaysaa ifraad ood adiga keliya aad ducaysanayso, ifraad baad ka dhigaysaa. Wa yukrahu ljahru, jahri baa karaahiya, bitashahudi, ataxiyaadka lala jahro, iyo salliga nabiga sal alayhi salatu wasalam, iyo wasalaat lawuba noo raashay, iyo wa bisalaati, salligii cala nabiyi lagu saliyo sala allahu alayhi wasalam, iyo waducaai, ducadii ku jirtay, iyo watasbiixi oo ka dambeeyey, waxaasoo dhan lala jahro, iyo wasaa'ir adkaari alatii lam yudlab fiiha aljahru, adkaarta aan la dalbin jahri loo dalbin oo dhan qofka musalliga uu la jahro ayaa karaahiyaa dheh. Saas weeyaan, saasoo yiri fii sunani salaami. Maxaad gacanta u dhaqdhaqaajin? Waa in yare. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam dheh.
ولإخواننا سبقونا بالإيمان. اللهم أيد الإسلام بالنصر والتوفيق. اللهم أصلح ذات بين المسلمين وألف بين قلوبهم.